Haddii aad joojin weydo vape-ta, ma laga yaabaa sida qayrkaa ama sida ninkan ku dhacday inay kugu dhacdo? Sanadadii u dambeeyey waxaa caalamka sii kordhayay isticmaalka vape-ka ama e-cigarette wax la yidhaahdo. Haddaba isticmaalka vape-ka ayaa waxaa laga qaadaa xanuuno badan.
Well, parents, we're now all learning just how bad vaping is for our children. Yesterday, the state put out a health alert, and a 19-year-old filed a lawsuit saying the popular e-cigarette Juul made his asthma worse. And today here in North Texas, Matt Howerton talked to a teenager who's in the hospital.
From the coughing to the ominous sounds of a ventilator, these are the gripping images.
It just progressively got worse extremely fast.
Seven
Haddaba dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxay ka digeen isticmaalka e-cigarette ama vape-ka wax loo yaqaano, iyadoo American Heart Association uu soo saaray 300 oo page kaasoo ay ka diyaariyeen vape-ka oo keliya.
And new research is shedding light on the health risks of e-cigarettes. The American Heart Association finds vaping may have long-term impacts on a user's heart and lungs, despite being marketed as an alternative to help you cut back on smoking. After looking at more than 300 research papers focused on vaping and e-cigarettes, doctors found the chemicals may hurt your heart, lungs, brain, blood vessels, gastrointestinal system, and other parts of your body. The AHA says more research is needed. ABC News contributor.
Meelaha saameynta weyn ku yeelata waxaa ka mid a maskaxda, qulqulka dhiigga iyo wadnaha. Haddaba daraasadaasi waxay sheegaysaa in vape saameyn badan ay ku leedahay sambabada, maskaxda iyo xididada dhiigga qaada, iyadoo markaa laga diyaariyey 300 oo page oo research ah. Waxaana la sheegaa waddanka Maraykanka oo keliya in 2800 oo qof dhakhtarka loo dhigay, halka 68 qofna ay u dhinteen vape-ka.
60 deaths and over 2,500 hospital cases have been reported in America.
Waxaana dowladda Maraykanka qeybta u qaabilsan xanuunada ka hortagga xanuunada ay soo saareen 2019-kii ilaa 2020-kii in 2800 oo qof dhakhtarka loo dhigay, halka 68 qofna ay u dhinteen. Si guudna caalamka 8 milyan ayaa sanad walba u dhintaa cabitaanka tubaakada ama sigaarka.
Are dead.
Waxaan sidoo kale la iloobi karin vape-tu, cabitaanka vape-tu inay saameyn weyn ku leedahay ilkaha. Kanna waa mid kamid a dhakhaatiirta oo ka waramaya saameynta ilkaha ku leedahay.
Live on Your Health with concerns tonight about vaping, but this time they're coming from dentists. Some experts say inhaling nicotine could cause some young patients to lose their teeth.
That's the root surface of the gums, inflamed, puffy, red, and even potentially bleeding.
At the Cambridge Health Alliance, Dr. Alec Idleman has seen this type of gum disease before. Most of those patients are older. Many have smoked for years. But in just the past 18 months, the age of those patients has dropped dramatically.
A lot of these patients happen to be from a very vulnerable population and those that are in their teens and adolescents.
The sudden rise in vaping
Warbaahinta weyn ee caalamiga ee Daily Telegraph ayaa waxay baahisay haddaad 6 bilood isticmaasho vape-ka inay u dhigato 5 sanno ood cabto sigaar. Waxaana sidoo kale kuu soo baxaya haddii aad baadho halka vape inuu u dhigmo 20 sigaar adigoo caba. Halhays caana oo Ingiriis ayaa waxay tidhaahdaa: "Caafimaadku waa qaninimo." Waxaana sidoo kale Carabta ku mahmahaan: "Asixatu taajun calaa ru'uusi asixaa laa yaraaha ila almarad." Caafimaadku waa taaj saaran qof kastoo caafimaad qaba, ma arko ilaa intuu xanuunsanayo.